Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada qaranka iyo Horn Cable TV. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aad ka dhagaysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkanna hadahan oo kale ayaad markaasi la socon doontaan Ramadaan kasta, xilligan oo kale, habeen kasta. Meel kastoo aad joogtaan waxaan igu soo dhaweynaa barnaamijka Kasmaal oo ay ka qayb gelayaan tartamayaasha kala duwan, kuwaas oo ka mid ah tartamayaashii 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta isgaarsiinta Somtel ku shubtay lacag ay ugu yar tahay 25 senti. Waxaana barnaamijkana ku weydiin doonaa su'aalo, 21 su'aalood oo lagu guulaysan doono lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddii qofku garto markaasi laba, hadduu garto 10 su'aalood, waxay noqon doonaan 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi uu garto 15 su'aaloodna, waxay noqon doonaan 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi uu ku guulaysto 20 su'aaloodna, waxay noqon doonaan milyan iyo 500. Hal su'aal ayaa jirto 3 milyana. Tartamayaasha meel kastoo ay joogaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Si rasmiya ayaana barnaamijka u bilaabi doonaa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad ee bisha Ramadaan noqonaya, tartamihii kowaad ee bishaasi ka qayb gala, waxa weeye Axmed Maxamuud Cabdi. Axmed Maxamuud Cabdi aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Axmed Maxamuud Cabdi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aan ku dhowahay shirkadda Kasmaal.
Axmed, waan kusoo dhaweynaa. Kulanti wanaagsan ayaana ku leenahay inaad noqoto tartamihii kowaad ee bishaasi Ramadaan ka qaybgala barnaamijka. Waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii xirfad kale iyo shaqo kale intaba aad hayso, aniga daawadayaasha waxaad u dhegeysan karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan ahay Cabdisaaq, arday baan ahay, dhigta Jaamacadda Hargeysa, senior engineering, civil engineering baan ahay. Waxaan deganayay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Sini ayaan deganahay.
Maasha Allah. Waxaad baratay dhismayaasha iyo arrimahaas sida Maxaad ku dooratay inaad qaadatid facultyga ama kulliyadda?
Kolley. Kolley horta Cabdisaaqo, waxaa jira dalkeena inta badan kuliyadda engineerinka marka lasoo hadal qaado wax la maqlo, wax la qaado dhisme, laakiin engineerku wuu ka ballaaran yahay dhisme. Waayo dee layaab ma lihiin oo guri bogoos oo la dhismo, laakiin marka this house kan ku jiro kale, for example, marka underground buu leeyahay. That's why waxa ku jiro kale bridgeskii iyo biyihii, highwaygii, soil ama geotechnicskii, dhammaan waxa weeye waa streams ka mid ah civil engineering. Marka ma aha airportskii, maaha keliya ta dhismo keliya ta maaha ee kolley qofkaas Anigu waxaan ahay marka hore digriiga wax lagu wada qaataa dhammaan streamskaas wada socdaan, laakiin hadhow qofku specialist noqon karaa kolba tuu doonaya, fannigu doonaya gaar barto doonaya.
Marka adigu ka qaadatay iminka Si fiican.
Sababtaa ku doortana waxa weeye kolley backgroundly waxa looga baahan qofku marka horeba inuu mathematicskii, physicska si fiican ugu fiican yahay. Daas marka qofku dee kolley doonis kalena jirta, qofku ku jirta jirta.
Marka adigu sida ku takhasus ugu dambeynta?
Imika waxaan wadaa thesis-kaan wadaa, waxaan ka wadaa highway baan wadaa. Marka case study waa highway baan wadaa. Marka waxaan jeclahay highwayga iyo waterka labadan ku Insha Allah taala.
Wadooyinka. Marka waddooyinkeennan maxaa sideed waad ka bedeli lahayd, ama dowladda hoose haddiiba maayir magaalada lagaga dhigi lahaa, ama haddii waddooyinka hagaaji lagu dhalaa aqoontooda ku hagaaji, meelaheed soo leed waxbaad ka bedelaysaa?
Wallaahi horta sida ogsoonahay marka waddooyin inagu ma lihin. Magacun bay qaateen, laakiin waddooyin ma lihin. Waddo waxaa la odhan karaa waddo standardka caalamka ah waafaqsan oo layerkeeda jira. Marka waddooyin inaga ma kala garanayno meel channel biyo maraan tahay iyo inay tahay muxuu ahaa, ilaa aynu kala garanayno. Taasoo kolley waddooyinku waa mashaariicda ugu waaweyn oo lacag badan baa ku baxda, oo taas ma lacagda intaa lagama hayno.
Haddii aan noqon lahaa maayar, insha Allahu tacaala, kulley waxaan aqoon hadday shaqayso wuxuunbaa la bedeli doonaa kulley inta dhaqaalaha aqoonta.
Biyo Maraaniyo waxba markaa waddooyinka u baahan inuu sameeyo.
Drainage u baahan yahay biyuhu, waxaa enemiga koowaad ee waddooyinka daas inagana waba dhex maran suuqina ku arkaysaa biyaha lafta waxaa dhex maranba meesha dhex maran.
Way Maayir Axmed, waxaan samayn doonaa barnaamijkan usoo noqon doonaa. Barnaamijka 21 su-aalood baan isweydiin doonaa. 21-kaas su-aalood saa tilmaamay oo 3 milyan oo shilinka Somaliland, 10 ka mid ah haddii aanu garanno waxa weeyaan 400 oo shilinka Somaliland, 400,000 weeyaan oo shilinka Somaliland. Haddaynu markaasi garanno 15 su-aaloodna waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 20-ka su-aaloodna waxa weeyaan 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Waxaad aad u xasuunaanaysaa laba jeer waxayna caawin doonaa dadweynaha haddii aynu ugu adkaato. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doona, inta kalena bisinkaanu qaban doona. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: walaxda ama shayga aanay ka gudbin qabowga iyo kulaylku waa. Walaxda ama shayga aanay ka gudbin qabowga iyo kulaylku waa: ba, looxa; ta, biyaha; ja, ciidda; xa, tufaaxa. Ya Axmed, dhismina mala weyna la gelaysaa marka.
Kulley ha waa physics.
Aan gudbinaynin qabowgii iyo kulaylkii midnaba.
Kulley loox biyaha.
Dadweynahana waan haysanaa fursad inaan laba ka tuurnana, waynu haysanaa fursad laba. Axmed.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, looxa iyo xa oo ah tufaaxa.
Loox oo ba ah.
Ba oo looxa magaasaa ku dhisi lahaa haddii ay u baahatid. Walxaha ama shayga aanay ka gudbin qabowga iyo kulaylku waa ba oo looxa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed, meel adag bay naga gashay, laakiin waan soo saarnaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magacyadan Umulqur'aan, Umulkitaab, suuradda lihi waa. Magacyadan Umulqur'aan, Umulkitaab, suuradda lihi waa: ba, Suuratu Baqara; ta, Suuratu Yaasiin; ja, Suuratu Faatixa; xa, Suuratu Fiil.
Waa ja oo suurat Faatixa.
Ja oo Suuratu Faatixa. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina waynu arsayin.
Ja oo suurat Faatixa waa adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa. Magacyadan Umulqur'aan, Umulkitaab, suuradda lihi waa ja oo Faatixa. Go-aankaaga u dambeeya?
Faatixa.
Ja oo Faatixa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ereyga xoolo nool waxa loo adeegsadaa. Ereyga xoolo nool waxaa loo adeegsadaa: ba, dhirta; ta, raashinka; ja, dharka; xa, dawada.
Xa oo dawada ah.
Xa oo dawada ah. Saddexaan marana.
Xa oo dawada.
Dadweynaha iyo naarsiga go'aanka.
Xa oo dawada
Xa oo dawada ah. Ereyga xoolo nool waxaa loo adeegsadaa xa, dawada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dawo xoolo nool eegayay baa loo odhanaya. Afar baan soo gaadhnay yaa Axmed. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: magaalada Garbadadar waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Garbadadar waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba, Saaxil; ta, Awdal; ja, Togdheer; xa, Sool.
Garbadadar.
Weli ma aragti?
May.
Weli ma aragti.
Maqal baaban xataa amarka igu horeysaba.
Hargeysa marka xaggaa muu dhaaftay bari?
Bari Burcan gaadhay.
Ilaa Burcad gaadhay.
Burcan gaadhay.
Galbeedna?
Galbeedna Booramaan gaadhay.
Galbeedna Boorama gaadhay.
Haddii Boorama baleeso.
Intaasunba ka dhex baad, xaggaana Boorama iskaga dhaaf, xaggaana Burco u dhaaf, intaa ka dhex iskaga dhaaf.
Kolley su-aashan dadweynaha u dhibanaya.
Qaarabkeena ku jiraan ma laga yaaba ama kii waagaag. Daawadayaal, afar baan soo gaadhnay. Waa markii koowaad ee aniga iyo Axmed aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Magaalada Garbadadar waxa ay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, Awdal, Togdheer, Sool. Imise qof ayaa le waa ba oo waxay ka tirsan tahay Saaxil? Aada uga fiirsa. Imise qof ayaa le waa ta oo waxay ka tirsan tahay Awdal? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waxay ka tirsan tahay Togdheer? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay Sool? Wagaag, toddoba qof oo ka mid a dadweyne waxay nagu yidhahdeen waa ta oo Awdala. Go-aanka siaadigaas kale waxoodoo dhan waa soo jeedin weeye.
Okay, waxaan ku raacnaa Awdal, maadaama aan u dhiibanay inagu talada Awdal baynu ku raacnaa.
Awdal haddayna qaldaan?
Way saxan yihiin oo kolley may u badheedhin.
Haddayna saxaana?
Way ku mahadsan yihiin.
Way ku mahadsan yihiin. Markaa Garbadda dareer naga daawanaya laga yaabaa.
Ah, laga yaabaa.
Laga yaabaa. Markaa waan ku raacnaa.
Waan ku raacnaa.
Magaalada Garbadadar waxa ay ka tirsan tahay gobolka ta Awdal ayay nagu yidhaahdeen toddoba qof oo ka mida dadweynaha stuudiyahana la jooga. Aniga iyo Axmedna waan ku raacnay, waan ku raacnaa sooma. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: kacaankii warshadaha adduunku waxa uu ka bilaabmay, kacaankii warshadaha ee adduunku waxa uu ka bilaabmay ba Jarmalka, ta Maraykanka, ja Canada, xa England.
Ba oo Jarmalka ah.
Ba oo Jarmalka. Kacaankii warshadaha adduunku waxa uu ka bilaabmay ba Jarmalka.
Ba oo Jarmalka.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina
Ba oo Jarmalka.
oo ina harsan yihiin. Kacaankii warshadaha si fiican baad u xasuustaa, soo maa? Dagaalkii uu ka dambeeyey.
Dagaalkii adduunka koowaad adugu waa xilligii dhacay hubkii dunida lagu gumaaday weeyaan. Markaa
Kacdoon warshadaha baa bilaabmay.
Okay, England.
Markaa laba qubadood baa la isku leynaya, soo maa?
Laba quud la isku dilay, haa. Okay.
Nazi Warsaw.
Nazi Warsaw.
Marka aad taariikhda dib u xasuusato, inta mid ka mid u ah.
Maraykan, Canada maaha, Maraykan maaha.
Marka laba ka mid inaan ka tuurniyo dadweynihina wayna harsiin.
Laba mid kamid ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Jarmalka waa ku daayay.
England weeye.
Waxaa isku soo hadhay ta oo Maraykanka iyo xa oo England.
England weeye.
Xa oo England ku adkaysanaysa.
Ha.
Kacaankii warshadaha adduunku waxa uu ka bilaabmay xa oo England. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar baan Jarmalka raaci gaadhnay, lix baan soo gaadhnay, meel xasaasi nimka imana. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: buurta adduunka ugu dheeri waxa ay ku taallaa, buurta adduunka ugu dheeri waxa ay ku taallaa ba Nebaal, ta Suuriya, ja Nigeria, xa Tanzania.
Kilimanjaro, Tanzania.
Xa oo Tanzania.
Ah, Tanzania.
Buurta adduunka ugu dheeri waxa ay ku taallaa xa Tanzania. Lix baan marnaa, inaan laba ka turnaa inaga dhammaadeen. Waxay inoo harsan laba jeeroo hal maroo dadweynaha baa inoo harsan.
Waa Tanzania, xagga Kenya waa Tanzania, Tanzania. Tanzania.
Xa oo Tanzania.
Nigeria, Nepal, Suuriya.
Go-aankaaga u dambeeya?
Tanzania.
Xa oo Tanzania. Buurta adduunka ugu dheeri waxa ay ku taallaa xa Tanzania. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ba oo Nebaala. Waxaa laga yaabaa Afrika inaad egeegaysa buurta Afrika ugu dheer.
Himalaya.
Afrika marka adduunka. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgalaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgalaya waxa uu noqon doonaa Axmed Saki Aadam Cabdi. Axmed Saki aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Saki Aadam Cabdi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عبد الرزاق عثمان محمد.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Axmed Saki, waxaad tafaasiil iga siisaa halkaad degan tahay, inaad arday tahay, xirfad kale ama shaqo kale intii aad haysid anigii daawadayaasha.
Marka hore waan salaamaya Kasmaal, Somtel iyo weliba Dahabshiil Group.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta in badan oo aan daawan jiray muddo 9 sano taqriiban ku dhow inaan maanta anu lay daawada noqdo. Barnaamijkan aada ugu xidhnaa. Anu waxaan deganahay magaalada Hargeysa, waxaan ahay nin suxufi oo saxaafadda ku shaqeeya. Marka mihnadaasaan ku shaqeeya, alxamdulilah. Marka
Axmed Saki, kole suxufiya niyaddeenu iskala jiri, laakiin meesha su-aalaha soo baxaya waa nin waliya kartidiisa. Barnaamijkan markaad daawanayso, su-aalaheed is leedahay way badan yihiin ama waa dadka bulshada markaad qiimayso way ku adag yihiin? Sidoo kula muuqdaa barnaamijka marka?
Horta barnaamijku runtii waa su-aalo aqoon guuda oo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba lagu bartay, jaamacadba, laakiin intaa wax ka gedisano meesha taalla mid aan is leeyahay mala maca dugsi sare, dugsi hoose, maca malcamad laguma dhigan, oo ah dhaqankiiyo maxaa ahayd aad leedahay cidba lama barin, oo qofkii isagoo aqoontii guud iyo diinigiiba garanaya, su-aasha sagaalaadba su-aasha 10aad dhaqan noqoto oo halkaa kaga gubto. Marka aniga waxaan leeyahay su-aalaha dhaqanka dadka laga yareeyo.
Dhaqan kalaa la barto. Way Axmed Saki, cadaad xasuusnaataa laba jeer dadweynaha ayna caawin doonaan hadday nagu adkaadaan. Laba jeeroo ka midana mid labaan ka tuuri doonaa. Afarta kalena, lixda kalena dee insha Allah maskaxdaan tuujin doonaa si aan 10-ka u gaarno. Hadda 10 gaarno wax weyn 400,000 oo shilinka Somalilaana ilaa su-aasha 21aad oo ah 3 milyan. Bismillaah, aan ku bilaabi doonaa muraayadda koortaalla eeg Axmed. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: diinku waxa uu dhalaa ba beed, ta wax u eg, ja labadii bilood mar, xa labadii toddobaad mar.
Bismillah.
Diin dhalay horta weli ma aragtay?
Yani waaba xayawaanka ugu adagoo intuu dhaluu ka tagaa mogta ma koriyo.
Waan garta.
Marka haddii aan isku dayo, waxa ugu dhawaan umalaynaya waa beedka.
Codka kor u qaada.
Haddii aan isku dayo, meel wanaagsan baad ka bilowdeen. Waxa weeye diinku waxa uu dhalaa b oo ah beed.
Beed. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina waynu harsay.
Waayahay, bal laba, horta bal laba ka sii daa horta beedkaas hadduu doonahayna daayay.
Diinku inuu ilmo eg dhalay iyo inuu beed dhalaad ka shaqaysta markaa.
Wixii baa isku muhmale.
Marka waxaan sameynaa
50-50.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa. Beedkii weli waa taagan yahay. Waxaa isku soo hadhay ba oo beeda iyo xa oo ah labadii toddobaadba mar.
Waa beedkaas idin ku dayayna.
Beedka gudayna. Diinku waxa uu dhalaa ba oo beeda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waad garatay, waad yar shakido marka hore. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii qoomkiisu khiyaameeyeen ee ay dibiga caabudeen waxa uu ahaa. Nebigii qoomkiisu ay khiyaameeyeen ee ay dibiga caabudeen waxa uu ahaa: ba Nebi Haaruun calayhi salaam, ta Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Shucayb calayhi salaam.
Waa dibi bay ahayd, soo maha? Waa xa oo Nebi Shucayba.
Xa oo Nebi Shucayba.
Suleymaan, Haaruun.
Macnaha qoomkii oo Ilaahay soo badbaadiyeyoo uu diintoodii haysta toosuu kasii tegay nebigu isagoo ku og diintii saxda ahayd. Kadibna intuu maqnaabaa qof kale kasii shaqaystay qoomkiioo iyagoo dibi caabudayuu u yimid. Marka waa xa oo Nebi Shucayba.
Saas Nebi Shucayb baan ku eegin.
Dadweynaha inaan weydiino iyo inaan laba ka tuurnana wayna harsan yahay.
Waayo, balba oo Nebi Haaruuna ku eeg calayhi salaam.
Ba oo Nebi Haaruuna calayhi salaam.
Nebi Muusena waa kii dee qoladii Fircawn iyo kii Ilaaha sheegtay. Nebi Suleymaan waa nebigii quraanshada, soo mahay?
Waad haysaa qisada, haa.
Marka Haaruun iyo Shucayb baan iskaga khilaafsanaya. Marka b bayna eegi haddii ay suurtagal.
Nebi Haaruun iyo Iyo Nebi Shucayb.
Iyo Nebi Shucayb.
Afartan Nebi Haaruun nebi lasoo wada diray ma jire.
Afartan?
Afartan nebi Haaruun nebi ay wada socdeen oo isku xilli ahaayeen.
Nebi Muuse.
Marka
Marka jaago Nebi Muuse aynu u gudbayna.
Jao Nebi Muuse. Nebigii qoomkiisu khiyaameeyeen ee ay dibiga caabudeen waxa uu ahaa ja Nebi Muuse. Ku adkaysanaysa?
Saasaan filaya, Nebi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse alayhi salaam. Sala baan ka tuurnaa si dadweynaha la kaashan.
Nebi Muuse aynu ku daynaa.
Nebi Muuse u dayna. Nebigii qoomkiisu khiyaameeyeen ee ay dibiga caabudeen waxa uu ahaa ja Nebi Muuse calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way aad bay isugu dhawaayeen. Haaruun buu kaga sii tegey.
Haaruun buu kaga sii
qoomka la sii joogay. Marka waa kii Haaruun markii dambe lahaa way markuu Nebi Muuse aad ku cadhoodo dibiga tuurayay lahaa.
Aad iyo aad.
Qoomka waad kala waxaad ka samayn doontaa haddaan kala jabiyo iyagoo isku duubin inaad timaadaan jeclaa.
Okay.
Calaa ayati xaal, saddex baan soo gaarnay. Cudurka kansarku waa ba cudur aan ku dhicin caruurta, ta cudur ku dhaca dadka waaweyn, ja cudur faafa, xa cudur aan faafin.
Cudurka kansarku waa cudur dee baryahan dambe inagu cusubo.
Ilaahay naga nabadgeliya.
Ilaahay nabadgeliya.
Bahal dhib badan, aad buu dhib badan yahay.
Marka cudurka kansarku waxa weeyaan waa cudur faafo weeyaan oo ja ah.
Ja oo cudur faafa. Cudurka aan ku dhicin caruurta ku dhaca, Dadka waaweynna ku dhaca, labadaan isla garanay.
Dee dadkii waaweyn iyo carruurta labadaba.
Markaa ja cudur faafa iyo xa oo ah cudur aan faafin.
Labadaas waynu isku haynaayo. Cudurkaasi waa cudur faafo weeyaan.
Cudur faafa. Waxaa laga yaabaa isku dayan dhakhaatiir nala fadhido inaga aragti duwan ama inagu raaci karto aan ka xaqiijin karno, iyana laba ka tuurno hal mar inoo harsan yihiin.
Waayo, ma dooranaayo cudur aan faafina.
Xa waa cudur aan faafin. Isku dayan weli dad badan oo ku dhacayo.
Ya, iminka dee labadii waan isla fahnay, ma waxaan iminka isla fahmin faafada iyagu faafaa maanta.
Dee marka iyaga ka xaqiijina dadweynaha weydiina.
Marka bal dadweynaha inuu dhiibaynaa.
Waa iska fududayna.
Jarhay naga tuuran haddii doonto.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya anigii iyo Axmed Saki. Saddex baan maranaa, meel xasaasiya ayaan ku dhownahay. Markaa su-aasha aad uga fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: cudurka kansarku waa cudur aan ku dhicin caruurta, cudur ku dhaca dadka waaweyn, cudur faafa, cudur aan faafin. Imise qof ayaa le waa ba waxa weeye cudur aan ku dhicin caruurta? Imise qof ayaa le waa ta cudur ku dhaca dadka waaweyn? Aad uga fiirsada. Imise qof ayaa le waa ja cudur faafa? Imise qof ayaa le waa xa cudur aan faafin? Hagaag, aad baa mahadsantihiin. Toddoba qof oo ka mida oo laga yaaba in dhakhaatiir ku jirtana waxay nagu yidhahdeen waa cudur aan faafin. Laba qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa ja waa cudur faafa. Waxaasoo dhan waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaas.
Go'aan kale iskala soo xadaasaynu ku raacayna haddii ay maca ku afar seegin.
Haddayna qaldaanna waa Haddayna saxaana
Waa cafis wey. Waa dee waa majority waa lagaa badanyay mar kasta.
Waa mahadsan yihin.
Mahadsan. Marka cudur aan faafin baynu ku eegaynaa.
Cudurka kansarku waa xa oo cudur aan faafin inagu yidhaahdeen toddoba qof oo stuudiyaana la jooga. Aniga iyo Axmed Sakiina waan ku raacnay, waan ku raacna somaa?
Waa weyne waa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Iyaga laftooda macasaab kugu
Mahadsan yihiin runtii. De hadduu faafayaba baynaa durayga iyo cudurradan kale la kala qaadayo, kuwaas cudurrada faafa noqonaya. Hadduu kansarku faafaya waan dadku way yaryaraan lahayn.
Hawshooda iska badan.
Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: silsiladii Siinley waxa bilaabay, silsiladii Siinley waxa bilaabay ba Cabdiqays, ta Hadraawi, ja Sangub, xa Gaariye.
Silsiladii Siinley.
Siinley waad maqashay soo maa?
Si wanaagsan, si wanaagsan waana maqal.
Aya.
Marka bao Cabdiqaysa iyo Hadraawi. Silsiladda Siinley waxa bilaabay marka la yidhaahdo Hadraawi.
Ta oo Hadraawiya. Hal maroo dadweynihi waxay noo harsalaamana, hal maro inaan laba ka tuurno soo
Haddii wax lagu darayo halgeeda.
Abadda waad hubtaa?
Ha, Hadraawi.
Silsiladii Siinleyda waxaa bilaabay ta Hadraawi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Camiska sugaanta waa isku fiicantii. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Sanadka Soomaalida ee dayaxa laga tiriyo bisha ugu horeysaa waa? Sanadka Soomaalida ee dayaxa laga tiriyo bisha ugu horeysaa waa: ba, adhi caseeye; ta, todob; ja, rajal; xa, samaalaho.
Waa inagu dee miilaadii waxay naqaaneen hijriyo December, taas maynu qolnayo.
January, Ramadaan iyo kuwaasaynu garanaa.
Ramadaan iyo Gaadhe. Marka sanadka Soomaalidu ay dayaxa loo tiriyo bisha ugu horeysa, cali caseeyahaas suurtagal.
Adhi case bisha koowaad adhigaa casaanaya.
Ya, hadday doonto de.
Dadweynaha hal mar baa inoo harsan, laba ka tuurna, hal mar baa inoo harsan, kala barh baan marinaa shan.
Marka talo qoladaas inay cali caseeyiin kalama weydiin.
Lagu hubinaa qaar badanoo bilaha garanaya laga inay la joogaan.
Marka
Dadweynaha.
Bismillaah, weliba bal dadweynaha u dhibaaye.
Wagaag daawadayaal, shan baan marinaa, mar labaad baan idiin baahannahay, annagoo aada iga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: sanadka Soomaalida ee dayaxa laga tiriyo bisha ugu horeysaa waa adhi caseeye, todob, rajal, samaalaho. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan adhi caseeye? Imise qof ayaa le waa ta, waxa weeyaan todob? Imise qof ayaa le waa ja, waxa weeyaan rajal? Imise qof ayaa le waa xa, waxa weeyaan samaalaho? Xa, samalaho. Badi dadkaasi way ka aamusan. Laba qof oo kamid waxay nagu waxa weeyaan rajal, hal qofna wuxuu nagu waa todob.
De intii gaadhay malag ay ka dhamaatay. Anigu ari caseeyahaas iyo Richard isku hayay kawdha dee sidaaluun bay tegaye, Richard baynu sii daynayna oo jaa.
Rajal oo ja.
Ah, Rachel, ah.
Rajal. Marka laba qof baa inagu yidhi, saddex qof baa inagu yidhi, soo maa?
Ha.
Haddayna saxaan.
Waa iftaarkooda way leeyihin.
Haddayna qaldaanna.
Waa cafiisa.
Meel xasaasiya gashay.
Marka inta garanayin bay dhaaftee.
Sanadka Soomaalida ee dayaxa laga tiriyo bisha ugu horeysaa waa, saddex qof oo ka mid ah nagu yidhi ja, rajal, aniga iyo Axmed Sakiin aan ku raacna, ku raacna.
Ha ha.
Se laba kasii tuurnaa, saas iga hubino.
De haye, ma labaynu ku gubnaa marka? Ma labaynu ku gubnaa?
Hadday meel xasaasiya gasho dee maxaa yeelaa?
Ka tur waay labada la sheegayo.
Rajal ayay nagu yidhaahdeen, annaguna laba ka mida ayaan kasii tuuranaa si aan u hubino. Qaali case, rajal, labadiiniiba waa israacdeen. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah todob iyo xa oo ah samalaho.
Marka bal xaadaan ku egnaa samalaha.
Xa oo ah samalaha iyo ta oo ah todob.
Iyo todob. Todob hore iyo waxbaynu maqli jirnay. Xadaasa marayna waa cusub, xadaan ku eegna.
Xadaasaan ku eegna. Sanadka Soomaalida ee dayaxa laga tiriyo bisha ugu horeysa waa xa, samaalaho. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa dadweynaha. Markaasaan weydiinay dadweyne, waa garan waayeen, waa iska nasiibina ku nasiibina inaguna Soomaali.
Ha ha ha, waa su-aal.
Taasaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka badbaaday.
Mar bay kicin gaadhay saaxiibada.
Iyagaa u tegi lahayd.
Iska.
Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: haweenaydii ugu horreysay ee ka shahiiday islaamku waa? Haweenaydii ugu horreysay ee shahiiday islaamku waa: ba, Sumaya binu Khiyaad; ta, Saara binu Cusmaan; ja, Ruqiya binu Cali; xa, Maryam binu Yuusuf.
Haweeneydii ugu horreysay ee ka shahiiday islaamka waxa weeyaan diinta islaamka waxay noqonaysaa biidnillaahi kariim inaynu su-aasha aqoon iyo fikirba u kaashano, noqonaysaa Ruqiya bintu Cali.
La dilun bay noqonaysaa diinta islaamka Ruqiya bintu Cali. Inaan laba ka tuurnaano inaga dhamaadeen, dadweynena inaga dhamaadeen.
Laakiin dee maskaxdeena dhamaanay baa jirta.
Haweenaydii ugu horreysay ee shahiiday islaamku waa ba, Ruqiya bintu Cali. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa calayha weeyaan, hadaynu maca ku fadhiyana, hadaynu ku istaagana.
Haweenaydii ugu horreysay ee shahiiday islaamku waa ja Ruqiya bintu Cali. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Sumaya binu Khiyaar. Aad iyo aad loogu sacbiya, aad iyo aad.
Aad baa mahadsantihiin.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxaa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Cabdimajiid Rashiid Cumar. Cabdimajiid aa loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Cabdimajiid Rashiid Cumar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal Cabdisaaq.
Cabdimajiid, kusoo dhawow shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawey, waan u mahadnaqayaa Somtel, adigana waan kusoo dhaweynay, walaal Cabdisaaq.
Aad baa mahadsantay, Cabdimajiid. Barnaamijka Kasmaal inaad hore u daawatiyeen kale?
In badan baan daawaday, laakiin markii ugu horeysan qayb gala weeyaan.
Maanta adaa lagu daawanaya markii horeysa. Waxaad warbixin kastaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo haddii shaqa kale aad haysid aniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhigtaa jaamacadda Admas, waxaan dhigtaa Faculty of Accounting. Waxaan deganay xaafadda Qandahaar amba Cabdiidaan kulbasa loo yaqaano, ka tirsan degmada Axmed Dhagax.
Maasha Allah. Xisaabaadka ama accountingka maxaad ku jeclaatay inaad qaadato oo aada barato?
Kole Cabdisaaq, imanka adduunka wuxuu guuray software amba systema amba programa lagu shaqeeya oo laga guuray hardkii amba roughka wixii la odhan jiray. Markaas saas maanu qiimeyn, yacni demandkiisa sarreeya amba suuqaad looga baahan yahay.
Marka dadkan inta badan wax xisaabiya yar gacan adag yihiin baa la moogta, ilaa wax ku xisaabtamaya khasaare iyo faa'iidiyo sidaasoo markaasa weliba computerka inuu shilin isweydaartay ma doonaya. Marka waxbixintii inaad isku wanaagsanaataa soo maa?
Haa, kolley, laakiin adugu wixii inta badan dee marka systemka hayso, waxaa dhaa qofkan accounting waa qof xidhan, moogti, shaqaalahan amba dadkan meesha ka shaqeeyana way neceb yihiin, hadda waa qof moogti wuxuu gacanta ku haya. Masha Allah, waxaan iskala jabi doonaa.
Warna ama accounting ama xisaabaadka sii mar warna bil buu ku meermeerinaya, warqadii baa yar ka dhimantay, soo noqo maanta hawl yaroo kaa dhamaan lahayd ama lacag yaroo lagu sheegay oo saacad daba soconaysa.
Systemka iska wata bay dhahaan.
In wax soo galaan uu jecel yahay, wax baxaan unbaa ku adag. Waxaad aad u xasuusnaataa haddaba su-aalaha bina account xisaabaan eegi doonaa. Afar baa soo baxayo, taynu sidaano waa ku sax baan raaci doonaa.
Insha Allah.
Laba jeer dadweynahayna caawin doona, laba jeerna min laba ayaynu ka tuuri doonaa haddii su-aal inugu adkaadaan. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Xoolaha beryihii hore loo adeegsan jiray gaadiidka dagaalku waa? Xoolaha beryihii hore loo adeegsan jiray gaadiidka dagaalku waa: ba fardaha, ta riyaha, ja idaha, xa lo'da.
Ba baan ku adkeysanayaa, fardaha.
Ba oo ah fardaha. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina harsin.
Ku adkeysanaya.
Ku adkeysanaysaa. Weli faras waad aragtay soo ma?
In badan.
Inaad arag weli faras.
Waan fuulay.
Ma fuushe? Weli farda fuul baad. Xoolaha beryihii hore loo adeegsan jiray gaadiidka dagaalku waa ba oo fardaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaajid, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka aan koox isku raacin waa? Xayawaanka aan koox isku raacini waa: ba jinaca duulaanka, ta buulalada, ja bakaylaha, xa shurunshuurka.
Ja oo bakaylaha.
Ja oo bakaylaha. Inaan laba ka tuniyo dadweyne arsiin.
Ku adkeysanaya.
Xayawaanka aan koox isku raacini waa ja bakaylaha. Bakayla waad aragtay markaa isagana?
In badan.
Ja oo bakaylaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdimaajid, waxaan soo gaarnay saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Salaada sunnaha ah ee la amray in maryo duug ah lasoo xidho waa salaada. Salaada sunnaha ah ee la amray in maryo duuga lasoo xidhaa waa salaada: ba, dayaxmadoobaadka; ta, jinaasada; ja, subax; xa, roobdoonta.
Xa oo roobdoonta.
Xa oo roobdoonta. Inaan laba ka tuuriyo dadweynin inaan
Ku adkeysanaya.
Markaa waa tukatay roobdoon?
In badan. Shaarka la ragtaan maqli jiray, laakiin maryuna ku jira.
Markaa waxaa iska soo xidhatay dhar yaroo iska xeerana soo.
Cid suul xidhan kuma arag.
Cid suul xidhan mayna arag. Markaa dayaxa iyo salaada sunnaha ah ee la amray in maryo duuga lasoo xidhaa waa xa, salaada roobdoonta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimajiid, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay magaalada. Guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay magaalada: ba, Herar; ta, Balligubadle; ja, Jigjiga; xa, Diridhaba.
Laba ka tuur.
Markii guddoomiye u dambeeyey la dooranayay ma dhalan Soomaalidu. Waxaa laga yaabaa studiga inay la joogaan dad badan oo kuwii doortay ka mid yihiinba guddoomiyaha u dambeeyey.
Way dadweynaha u dhiibanaya.
Marka inaan iyaga la kaashano, iyana laba ka tuurnaaba fursadinoo banaan.
Iyagana dhiibana.
Iyagana dhiibana. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Cabdimajiid. Afar baan maraynaa, waa markii kawaadaan idin baahano. Su-aashuna waxay odhanaysaa: guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay magaalada: ba, Herar; ta, Balligubadle; ja, Jigjiga; xa, Diridhaba. Imise qof ayaa le waxaa lagu doortay ba, Herar? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu doortay Balligubadle? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja waxaa lagu doortay Jigjiga? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu doortay Diridhaba? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ta oo waxaa lagu doortay Balligubadle.
Quraana.
Haddayna qaldaanna Ku mahadsanyihin.
Ku mahadsanyihin.
Haddayna saxaanna
Jazaaka Allah bilan.
Jazakallah. Guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay magaalada ta, Balligubadle. Aan ku raacna. Ilaa toddoba qof oo stuudiyaana la jooga ayaa nagu yidhi waa ta oo Balligubadla. Aniga iyo Cabdimajiidna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Allah u naxariista Cabdiraxmaan Cali baa lagu doortay Balligubadle.
Anoo ku dhashay.
Balligubadle ku dhalay. De waa dhalan xilligaa 91-kii ayay soo ah. 90-kii markaa dalka saa looma soo wada gelin xilligaa. Axmed Siiraan ayaa ku wareejiyaa guddoomiye muddada dheera. Markaa Balligubadle waad ku dhalatay, waad ka warhaynaysaa imika wixii ka dambeeya xarun mujaahidiin tahay. Shan, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ereyga jalbeeb waxaa loo adeegsadaa. Ereyga jalbeeb waxaa loo adeegsadaa: ba, cay; ta, duco; ja, habaar; xa, kaftan.
Dadweynahan u dhiibanana.
Dadweynaha aynu dhibna. Annagoo idinka mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen, mar kale ayaan haddana u baahannahay. Shan ayaan soo gaarnay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga jalbeeb waxaa loo adeegsadaa: ba, cay; ta, duco; ja, habaar; xa, kaftan. Imise qof ayaa le ereyga jalbeeb waxaa loo adeegsadaa ba, cay? Imise qof ayaa le ta waxaa loo adeegsadaa duco? Imise qof ayaa le ja waxaa loo adeegsadaa habaar? Imise qof ayaa le xa waxaa loo adeegsadaa kaftan? Wagaag, lix qof oo ka mid waxay lagu yidhaahdeen xa waxaa loo adeegsadaa kaftan.
Aan ku raacnaa maadaama aanan maqalba jalbeeb.
Jalbeeb waada jalbeebaysaa iyo laakiin waad ila kaftamaysaa intaa waan maqlaysaa.
Laakiin jalbeeb.
Wagaag, haddayna qaldaanna waa markii horeyna saxeen, way mahadsan.
Ku mahadsan.
Haddayna saxaanna Mahadsan.
Ku mahadsan.
Ereyga jalbeeb waxaa loo adeegsadaa xa, kaftan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: deegaanka Gorayo Xun waxaa laga xukumaa gobolka. Deegaanka Gorayo Xun waxaa laga xukumaa gobolka: ba, Togdheer; ta, Buuhoodle; ja, Hawd, xa Badhan.
Ba Togdheera.
Ba oo Togdheera. Dadweyne waa naga dhamaadayna, laba ka tuurno bayna arsaamada.
Ku daysana.
Waad maqashay Goryaxun, ku adkaysanaysaa?
Ah.
Mise labaynu ka tuurnaa?
Waan ku adkaysanaya.
Deegaanka Goryaxun waxaa laga xukumaa gobolka ba Togdheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimajiid, toddobaan soo gaadhnay oo laba jeero min labaa weliba inoo harsan yihiin. Midowgii Sofiyeed waxaa la aasaasay sanadkii, Midowgii Sofiyeed waxaa la aasaasay sanadkii ba 1915-kii, ta 1916-kii, ja 1917-kii, xa 1918-kii.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Aad bay isugu dhowyiin, ja oo 1917-kiiya iyo xa oo 1918-kii.
18-ka, xaada baan ku adkaysanaya.
Xa oo ah 18-kii, waqtigii midowgiisa Ruushka.
Ruushkaas.
Ruushka awoodda lahaa intaanu kasaashkii kala gogo'in. Markaa Midowgii Sofiyeeti waxaa la aasaasay sanadkii ja 1917-kii iyo xa oo ah 1918-kii.
Xa baan ku adkaysanaya.
Xa oo 1918-kii. Go-aankaaga u dambe?
Qaat.
Midowgii Sofiyeeti waxaa la aasaasay sanadkii xa 1918-kii. Ku adkaysanaysaa?
Dabcan.
Xa oo 1918-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 1917-kii aad bay isugu dhawaayeen. Cabdijad, aad iyo aad baa mahadsantay, aada loogu sacabiyo. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Hana Kayse Maxamed. Hana Kayse aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Hana Kayse Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hana Kayse, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhowahay.
Barnaamijkan hore ma u daawata?
Haa.
Barnaamijkan hablo fara badan baa ka qayb gala oo barnaamijkan ku tartama, qaarkoodna meel ku guuleystaan ama meel sare gaadhaan. Barnaamijkan intaad la socotay, hablaha ka qayb gelay sida kula muuqdeen tartanka?
Ya.
Hablihii ka qayb gelay sidaad arkaysa?
Way fiicnaayeen.
Way fiicnaa, meel wanaagsan bay soo gaadheen. Inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, inaad hawl kala qabatay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaa warbixina siin karta.
Waxaan deganay xaafadda Iisha Boorama. Ardayad baana Faarax ma dhigataa.
Maasha Allah, Faarax Cumar dhigata.
Haa.
Faarax Cumar waxa weeyaan dugsiga sekondariga ka soo baxay aniguna.
Ah.
Maasha Allah. Dad fara badan oo Faarax Cumar dhigtayna waa ina daawanayaan. Waxaad u xasuunataa laba ka mida su-aalaha inay dadweynuhu naga caawin doonaan, laba ka midana mid labaan ka tuuri doono. Bismillaah, waan bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: nebiga ugu horeeya ee albaabka jannada ka geli doonaa waa, nebiga ugu horeeya ee albaabka jannada ka geli doonaa waa: ba Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaato; ta Nebi Muuse calayhi salaam; ja Nebi Aadam calayhi salaam; xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Labayda tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Xa Nabi Ciise calayhi salaam.
Xa oo Nebi Ciise calayhi salaam.
Haa.
Marka qiyaamaha la yimaado ee jannada la gelayo, inay ugu horeyn doona albaabka jannada geli doona, ummaddan u shafeeco qaadi doona, ka ergeyn doona ummadda oo dhan, maanta qiyaamee la odhan doona: "Adigu Ilaahay shafeecana weydiiya ama meesha banka qiyaameyna ka dhaqaaqno oo nala kala xukumo, Ilaahay noo weydiiye." Ambiyadoo dhan waa lasoo soconaya, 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 nebi ka mid a aakhirka lasugu iman doonaa. Marka nebigaasun baana jannada albaabka uga horgeli doona. Ba ma Nebi Maxamed ba calayhi salaam baa lagu mise xa Nebi Ciise calayhi salaam?
Nabi Maxamed, naxariisna dultaata.
Ba Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatay.
Nebiga ugu horeeya ee albaabka jannada ka geli doonaa waa ba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad hara. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: hudheelka Saw waxa uu ku yaalaa magaalada, hudheelka Saw waxa uu ku yaalaa magaalada ba Berbera, ta Hargeysa, ja Boorama, xa Burco.
Dadweynaha yudhi.
Dadweynaha.
Haa.
Qaar sawiro kusoo galay hudheelkaasa laga yaabaa inaan ka dhaxal. Waa hagaag. Waxaan doonaa aniga iyo Hana inaad nacaawisaan su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: hudheelka Sow waxa uu ku yaalaa magaalada ba Berbera, ta Hargeysa, ja Boorama, xa Burco. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ba Berbera? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku yaalaa Hargeysa? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa Boorama? Aada ugu fiirsan, stuudiyaha oo dhan intii joogta waxay lagu tiri waa Boorama. Xa imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa Burco? Aan isku soo noqono.
Aan ku raacayna.
Dhammaan inta stuudiyaha waxay nagu yidhaahdaan waa ja oo waa Boorama.
Aan ku raacayna.
Haddayna qaldaanna?
Labadaba way mahadsan.
Labada maasay. Marka in laynaga daawanayo Sow baa laga yaabaa. Waan eegi doonaa jawaabta su-aasha. Hudheelka Sow waxa uu ku yaalaa magaalada ja oo Boorama. Dadweynahan weydiinay dhammaan stuudiyaha dadka nala jooga waxay dhahaan waxa uu ku yaalaa Boorama. Aniga iyo Hanina waan ku raacnay, waan ku raacnay soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Boorama maad aragtay?
May.
Weli maad arag. Haddaynu 3da milyan qaadano, afur kadib iska dhaqaaji, Sow ii tilmaama dhe, isaga iska soo seexo, waxaad ka socon karta ka socda, deetana soo noqo. Ila su-aal ka midaan garanay soo ah. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: xayawaanadan waxaan koox badan isku raacin. Xayawaanadan waxa aan koox badan isku raacin. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: xayawaanadan waxa koox badan isku raaca. Xayawaanadan waxa koox badan isku raaca: ba aboodiga, ta ciyowga, ja bakaylaha, xa ayaxa.
Laba iyo tuur.
Codka kor u qaadana.
Laba iyo tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta ciyowga iyo xa oo ah ayaxa.
Taada. Taada.
Ta'do ah ciyowga.
Haa.
Ciyowga weli maad aragtay?
May.
Ayaxna weli ma aragtay?
Haa.
Ayax maad aragtay?
Haa.
Markaa ayaxu mu badnaa, muu yaraa?
Uu badnaa, maya.
Mu fara badnaa. Markaa isaga dama laga yaabaa inuu farabadnidaasaasi koox isku raaco.
Ayaxa xaada.
Xa oo ayaxa.
Haa.
Xayawaanada waxaa kooxo badan isku raaca xa oo ayaxa. Dadweynaha weydiina
Intuu adkeysanayna.
Xa oo ayaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atay duulaankii ugu dambeeyey ee uu galay waa. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atay duulaankii ugu dambeeyey ee uu galay waa: ba Uxud, ta Tabuuk, ja Mu'ta, xa Beder.
Ba Uxuda.
Codka kor u qaad.
Ba'da.
Ba.
Uxuda.
Uxuda.
Haa.
Kii u dambeeyey wey.
Dadweynaha yidhi.
Dadweynaha dhiibana. Waagaag, inaad na caawisaan ayaan doonaa anagu aadiga mahadcelina markii hore sidii aad noo caawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam duulaankii ugu dambeeyey ee uu galay waxau ahaa: ba Uxud, ta Tabuuk, ja Mu'ta, xa Beder. Imise qof ayaale waxau ahaa ba Uxud? Imise qof ayaale ta waxau ahaa Tabuuk? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Mu'ta? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Beder? Wagaag, saddex qof oo kamida waxay u dhaheen Beder, ilaa sagaal qof oo kamida dadka sudeena la jooga waxay u waa ta wax weeyaan Tabuuk.
Taada.
Ta oo Tabuuk.
Haa.
Haddayna qaldaana Maase, haddayna saxaana maase.
Way mahadsan. Haa.
Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, duulaankii ugu dambeeyey ee uu galay waxa uu ahaa ta Tabuuk. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: caasimadda Norway waa, caasimadda Norway waa: ba Norway, ta Vienna, ja Cardiff, xa Oslo.
Bada.
Codka kor u qaad.
Bada.
Ba oo ah Norway.
Haa.
Caasimadda Norway waa ba oo Norway. Norway weli ma tagtay? Mana waad maqashay laakiin.
Haa.
Wagaag, dadweynihii waa inaga dhammaadeen. Hal mar oo inaan laba ka tuurnaa baa inoo harsan.
Laba iyo tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Norway waa gudaysay. Caasimadda Norway waa ta baa isku soo hadhay oo ah Vienna iyo xa oo ah Oslo.
Xada. Xada.
Xa oo ah Oslo.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Caasimadda Norway waa xa Oslo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay yahana. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: shaluu tiir ku xidhnaa, xaluu taagan ahaa, maanta waa tukub joog, dhulkuu taag. Shaluu tiir ku xidhnaa, xaluu taagan ahaa, maanta waa tukubku joog, dhulkuu taakaynayaa. Heestan waxaa loogu heesaa: shaluu tiir ku xidhnaa, xaluu taagan ahaa, maanta waa tukub joog, dhulkuu taakaynayaa. Heestan waxaa loogu heesaa: ba dhaanka, ta geediga, ja aroorka, xa safarka.
Bada. Bada dhaanta.
Codka kor u qaad.
Bada.
Ba oo ah
Dhaanta.
Dhaanka.
Haa.
Shaluu tiir ku xidhnaa, xaluu taagan ahaa, maanta waa tukub joog, dhulkuu taakaynayaa. Heestan waxaa loogu heesaa ba dhaanka. Weli dhaan maad kaxaysa? Dhaan lakaad aragtay?
Laa.
Ba oo dhaanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yahana xabadaha kaga soo qaadnay. Su-aasha toddobaad soo gaadhay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: qaaradda Maraykanka ninkii helay waxa uu ahaa, qaaradda Maraykanka ninkii helay waxa uu ahaa: ba Columbus George, ta David Columbus, ja Christopher Columbus, xa William Columbus.
Xada.
Xadoo ah William Columbus.
Haa.
Oo isku dhow dhow yihiin.
Haa.
Inaan laba ka tuurnaa anoo inaga dhamaadaan soo dadweynuhu inaga dhamaadaan.
Haa.
Waxaan ku adkaysanaa. Qaaradda Maraykanka ninkii helay waxa uu ahaa xa William Columbus. Go-aankaaga u dambeeya?
Intuu adkeysanaa.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Qaaradda Maraykanka ninkii helay waxa uu ahaa xa William Columbus. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ahaa Christopher. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Kasmaal. Waxaan intaasi kaga soo gudbi doonaa tartamayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka stuudiyaha ila joogay. Waxaan hadda iman doonaa muraayadaha aad naga daawanaysaan, guryihiina, goobaha shaqada, meel kastoo aad joogtaan, si aan idiinsoo weydiino weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa waxay noqon doontaa: baqbeenadu waxa ay ka mid tahay, baqbeenadu waxa ay ka mid tahay: ba raashinka, ta caanaha, ja subaga, xa hilibka. Mar kale aan ku celiyo: baaqbeenadu waxay ka mid tahay: ba raashinka, ta caanaha, ja subaga, xa hilibka. Warcelinta saxda ah lambarka gaaban ee 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ala bedel ha.
Wargelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, idinkoo markaasi ba, ta, ja kay sax ku tahay. Warcelinta aad su-aasha kusoo samayn doontaana waxay noqon doontaa mid lacag la-aana. Wax qarasho oo marka aad jawaabta su-aasha dirtaan idiga go-aya ma jiro. Waxaana uu yahay barnaamijka ay ugu tala gashay shirkadani in ay macaamiishu sanadkan wax u kordhiso, laakiin aan iyaga adeegoodaasi ay ku shubteen ay adeegsanayaan oo sidoodii u isticmaalaan. Inta aad jawaabta diraysaan, haddii aad ku celcelisaan oo laba jeer aad dirtaan, lacag idiga yaraanaysa ma jirto. Laakiin su-aasha waxaa muhiima inaad hal mar dirtaan. Su-aasha aad hal mar diraysaan, seefarka ayaa dhowta kala xuli doonaa. Meel kastoo aad joogtaan qof ka mid a ayaana ku guulaysan doonaa. Ba, ta, ja si sax ku tahay. Marka ay soo baxaan inta saxdaa ayuu seefarku dib u wareejin doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya dadka stuudiyaha joogay. Haddii alla ilaa ka qayb qaatayaasha stuudiyaha, iyagana isla sanadkan waxa aan ka qayb gelin doonaa in ay abaalmarino ku guulaystaan marka barnaamijku u dhammaado, oo qayb ay ka noqon doonaan. Waxaa jiri doona abaalmarino kale oo dheeraada oo qofka su-aasha 10aad ku kaca uu ka mid noqon doono inuu fursado kale aan siino. Waxaa kaloo iyaduna jiri doona inaanu hadiyadihii sii libilaabi doono oo moobiladii qaybaha kale laydin kordhin doono, sida loo kordhiyay lacagtii 10-ka su-aalood marka hore lagu qaadanayaba. Barnaamijyada dambe aynu isugu iman doonaa wax kabedelka iyo kaabista barnaamijka aan ku darnay iyo hadiyadaha aan soo kordhin doono. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa meel kastoo barnaamijka aad kala socotaan, sida Raadiyo Hargeysa, Telefishinka Qaranka Somaliland iyo Horn Cable TV. Intaan barnaamijkan ka xigay isugu iman.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.